Xoolo-dhaqatada ku nool ismaamulka Soomaalida Gaarisa iyo Tana River ayaa sheegay inay cabsi xoog la soo food saadhay kadib markii xildhibaan ka mid ah mudanayaasha degmada ka mid ah maamulka Kitui uu amar ku siiyey in wakhti kooban xoolo-dhaqatadu ay xoolahooda deegaankaasi kala baxaan. Haashim Maxamuud Ow Baraar oo Gaarisa RTN uga soo warama ayaa faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya walaaca ay qabaan bulshada xoola dhaqatada ah ee kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa iyo Tana River, kuwaasi oo daaq u doontay ismaamulada Kitui ee gobolka Ukambani. Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka Kitui ayaa waxa uu ugu goodiyey maalmo ka hor xoola dhaqatada Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi haddii ay u laaban waayaan goboladooda in uu tallaabo ka qaadi doono. Gudoomiyaha guddiga suuqgeynta xoola dhaqatada Kenya, Master Dubbad Cali Cami, ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, waxa uuna sheegay in ismaamulada hoos yimaada gobolka Ukambani ay ka mid yihiin deegaanada ay degaan dadka xoola dhaqatada ah, islamarkaasna uu mudanuhu go'aankiisa ka laabto maadaama la isu baahan yahay.
Sidaad aragtaan, odayaashan waa dadkii xoolo dhaqadka ahaa ee Gaaris. Waxaa naxdin leh oon aragnay taarikh 8 bishan January nin la leeyahay mudane Kenya baarlamaanka weeye, MP ah, oo fallaara mariid ku dhooban yahay haysto, oo wiil yaroo reebaadiye oo xoolo dhaqad u hanjabi. Wuxuuna jaraa'idka ku qoray 7 beri kabacdi haddii dadka uu ka guuri waayo inuu meesha xoog kaga raray. Waxaan sheegaynaa mudanaha meesha asaga uu ka imaadee Ukambani la yidhaaho, dadka qabiilkiisa ahee Gaaris, Wajeer, Mandheera joogo, Ijaara, way ka badan yihiin dadka xoolo dhaqadka ahee ku guurayey Ukambani. Geediga Ukambanina awal lama tegi jirine, duruuf iyo abaar baa keentay. Waxaan leenahay ha isxakameeyo.
Master Dubbad ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta laga soo doortay ismaamulada Gaarisa iyo Tana River oo ay Soomaalidu degto in arrintan ay ka hadlaan, maadaama xoolo dhaqatadu ay yihiin dad soo doortay hogaamiyaasha talada ka haya ismaamuladaasi.
Gafnarka Tana River iyo gafnarka Gaarisna waxaan leenahay abaarihii waxay keeneen inuu dadkii meel fog tago, ha la suubiyo guddi dadka soo dhex maro oo colaaddaa bi'iyo.
Duqeyda xoola dhaqatada ayaa ugu baaqay in mudanuhu u xerigto ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay dadkiisu dhul badan oo Soomaaliyeed ku baahsan yihiin.
Ninkaad walaalkiisa xagga ku disho, walaalkii ninkaad xagga ku disho, walaalkaadaa Gaaris la jooga, tuulayuhu la jooga, magaalooyinka xuduudka u dhow buu la joogaa. Meel maanta la tago oo nin Mukaambe iyo naag Mukaambe aan ka shaqaysanaynin oynan taagneen ma jiro.
Meel annaga aana tegi karin bay Mukaambo tagtaa. Maxaa dheh, Kismaayay guryo ka dhisan. Marka dadka wuu isu baahan yahay, yaana noqonin daanyeerka midka kale dabadiisa un arkay.
Si kastaba ahaatee, xoola dhaqatada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa xilliyada ay abaartu dhacdo waxay u daaq doontaan deegaanada hoostaga gobolka Ukambani iyo gobolka Bariga dhaca ee dalkani Kenya, iyadoo inta ay deegaanadaas ku sugan yihiin ay waxyeelo kala kulmaan qowmiyadaha ku dhaqan deegaanadaasi. Horaana 170 neef oo geel ah looga laayay. Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.